Muuqaalkan aad u jeedo waxaa lagu leeyahay waa dad reer Yurub ama waa samafalayaal reer Yurub oo doon ka soo qaata Yurub si ay dadkaasi reer Gaza gargaar u gaarsiiyaan. Waxaa lagu leeyahay waxa ay u soo baxeen inay jebiyaan Yuhuudda xukunka ay soo saarto ah dadkaas gargaar lama gaarsiin karo, ama go'aankeedii inay buriyaan ayay usoo baxeena lagu leeyahay. Waxaa la leeyahay laba baabuur oo gargaar sidayaa gudaha u gashay. Haye, labadii gaar markay gashay, dadkiioo baahanaa ku xoomay, waa isbuurteen, dad badanaa ku leeday. Marar badanna waxaad aragtay iyadoo leeyahay gargaar meel loogu qaybinayay intaasoo qofaa ku dhimatay. Ma ka maqashay warbaahinta oo ma ku aragtay shacabka Maraykanka oo ka bannaan baxaya dhibaatada lagu hayo dadka reer Gaza? Wadan ka mid a wadamada Yurub ama wadamada Yurub baarlamaankooda ayaa waxay ka fariisteen dood looga hadlayo dhibaatada lagu hayo dadka reer Gaza. Sidoo kale ma aragtay wargargaarka halala gaaro, wargargaarka ha loo fasaxo dadkaas, ma maqashay? Iyadoo sidoo kale warbaahinta ma ka maqashay wadan hebel oo sheegay inuu gargaar u gaarsiin lahaa laakiin loo diiday? Ma maqashay dad Yurub ku nool oo dadka reer Yurub ah ayaa doon soo qaatay si ay gargaar u gaarsiiyaan walaalahood, war gargaarka hala fasaxo iyadoo la leeyahay, ma maqashay arrintaas? Haddaba wax ka jira male, waa riwaayad. Riwaayadaasna anagu si fiican ayaan daawadayaal ugana. Waa riwaayad ay jelayaan reer galbeedka iyo wixii la halmaalo dhanba ay jelayaan. Dadkan haddii la doonayo in gargaar la gaarsiiyo, saacad ku qaadan mayso iyo minute ku qaadan mayso dadkaas inay gaarsiiyaan. Hadday doonayaan dagaalka iyo xasuuqa socda in laga joojiyo, baaqyada beenta oo la dirayo haddii la rabo si dhab ah in loo fuliyo, minute ku qaadan mayso dadkaas. Waa dadka dhiiba hubka dadkaas lagu xasuuqayo, waa dadka support gareeya mar walba oo caalamku uu ka doodayo dhibaatada ay nimankan Yuhuuddu ku hayaan dadkaas. Waa dadka support gareeya oo codka ku difaaca dad Yuhuudda. Waa dadka kasoo horjeeda inay dadkani dowlad noqdaan. Marka arrintaasoo kale waxaa la yidhahdaa ilinta iyo xaaska ayaa la yidhahdaa. Muuqaalkan aad u jeedo waxaa lagu leeyahay waa dad reer Yurub ama waa samafalayaal reer Yurub oo doon ka soo qaata Yurub si ay dadkaasi reer Gaza gargaar u gaarsiiyaan. Waxaa lagu leeyahay waxa ay usoo baxeen inay jebiyaan Yuhuudda xukunka ay soo saarto ah dadkaas gargaar lama gaarsiin karo, ama go'aankeedii inay buriyaan ayay usoo baxeena lagu leeyahay. Marka waa naloo jelaya. Hadda ka horna dhowr doomood oo noocaasa waa naloo jelay oo la yiri kabacdi waa la qabtay. Waxaa lagu leeyahay way ku dhow yihiin, way gaarsiin rabaan, waa alla, waa naftood horayaal, waa naftood horayaal, dadkaasay badbaadinayaan. Say ugu sii dhow yihiin markaad is leedahay dadkii xoogaa waxbaa gaari doona, yaa waxaa lagu leeyahay waa la qabtay, ciidamadii Yuhuuddaa qabtay. Haye, haddee waa arrintaas waa fashilantay ayaa lagu leeyahay. Tukala haddana lagu soo bilaabaya. Ma fahamte? Waa filim caadi ah, waa jilayaal. Sidaad isu leedahay filimka markuu aad daawanayso ula socoto, markaan filimkii waxa waaye dhankaan u socdaa, dhan kale iyadoo lagaa tusa maaragt sida usoo socdayna dhag la siinaya, se laleeyahay waa la qabtay, alla waa la qabtay, naftooda horayaal. Waa sheeko been ah oo jiliin ah. Sheekadaas muddo markay socoto waa la bedelay. Hadda muuqaalkan kale daawo. Waxaa la leeyahay laba baabuur oo gargaar sidayaa gudaha u gashay. Haye, labadii gaar markay gashay, dadkiioo baahanaa ku xoomay, waa isbuurteen, dad badanaa ku leeday. Marar badanna waxaad aragtay iyadoo leeyahay gargaar meel loogu qaybinayay intaasoo qofaa ku dhimatay. Marar badanna diyaaradaha inta looga soo daadshay meel gargaar, qaar badda inta looga soo raaciyey meel gargaarka iyagoo ku xoonsan aa diyaarada lagu duqeeya saa intaas ku leedan. Adi dadkan waxa weeye in la laayana oo baabaha laga dhigo, waxaa la rabaa silac in loo dilo si kuwa kale oo inay xornimo u dagaalamaan iyo rabi lahaa ay ugu quus qaataan. Adduunka in lagu ciqaabay ugu talagaleen dadkan. Ma rabaan in ay isku bahaystaan ayagoo toos loogu wada jeedo wada duqeeyaan, laakiin qaarna waxay iska dhigayaan wax celcelinaya, qaarna dhibaatadaasi xasuuqaasi ku hayaan. Dhibaatada waa laga wada sameeya, laakiin jilayaasha kala duwan. Nina wuxuu jelayaa gangisnimo iyo inuu dadkii laayo, nina wuxuu jelayaa bini aadamnimo iyo inuu wax siinayo been ah, wax ka jirana ma laha. Dowladahaasi haddii ay isku dayaan in ay wax gaarsiiyaan dadkan, waa horey wax gaarsiin kareen. Awooday u leeyihiin inay dhahaan ka joojiya xabadda, gargaarkan hala gaarsiiyo, awooday u leeyihiin.
Kuwa dad wax dadka laynaya iyagaa biila, iyagaa gacanta ku haya, xoolahoodii ku nool yihiin, powerkoodii ku nool yihiin, iyagay ku tashanayaan. Waa gardarro garab og. Waxaa laleeyahay war dadka dhibaataysan laga gaaro. Markaasaa laleeyahay hoos waxaa laga leeyahay laaya, laaya, wax usoo danqaday, wax usoo hiiliya midna ma lahale, laaya, shaqadiina ka qabsada hoos laga leeyahay. Waa jiliin caadi ah. Innaga waxaa la sameynaa mataqaanaa, maskaxdeena caadi loogu dheelaya. Meeshan waxaa lagu jelayaa filim caadiya lagu jelayaa dadkan masaakiinta korkooda. Waxaa maqli jiray ilmuhu mulaca waxa ay u dilaan ciyaar ciyaar, isagana waa naftiisii dhammeyd oo adduunyada waa ay dhaafinayaan, ayagoo qoslayo oo dhahaya waa dilay, wuu raftay, ayagoo dhahaya ilmuhu dilayaan. Hadda waa jiliin waxa meeshan ka socda. Dagaalka inta badan meeshan ka socda mar waxaa lagu suuqgeeyaa hubka cusub oo lasoo saaro ayaa suuqgeyn looga dhigaa, marna waa resource kaloo war iyo madadaalo ayaa dadka looga dhigaa iyo war la tabiyo markaan dhacdooyin waaweyn adduunka ka jirin. Waa marka labaade waxaa lagu jilaa filimka la yiraahdo saaxiibtinimada reer galbeedku waa qaali, sababtoo tahay nimankan Yuhuudda saaxiibtinimada ay kala dhexeyso Maraykanka iyo Yurubta reer galbeedka marna ma gooyaan. Marka waxa ay ka dhigan tahay saaxiib nala noqda wadan kasta oo raba in sidaa loo garab istaago. Marka Yuhuuddu wax kastoo ay samayso way daba socdaan si saaxiibtinimadaas loo dhiirigeliyo, loo xayeysiiyo. Waxaa kaloo lagu buunbuuninayaa awoodaha reer galbeedka iyo awoodda nimankan Yuhuudda ah ayaa lagu buunbuuninayaa meesha. Dadka filimaanta jalaahi laadarka iyo actarka iyo inta u kala qaybsamaan, mid masaakiinnimo jale iyo mid balaayanimo iyo gangisnimo jale iyo marka dadku way la kala qayb u kala qaybsamayaan. Qaar masaakiinkii la ooyayaan filimku intuu socdo, qaarna midkan gangiska oo filimka ku dhex jira ay cadaawad u qaadayaan. Waa qof caadiya laakiin filim uu jelaya, maogta cadaawaday u qaadayaan. Marka arrintani waxay tahay filim, filimkana waa laga wada midaysan yahay, soo saarayaashu waa isku mid, jilayaashuna waxa waaye laba wajihi ku kala jelayaan, laakiin waa isku mid, waa isku tiim. Annakuna daawadayaashii nahay ama aktaradii aba qaarkeen kamid yahay. Wadamadan xataa iska dhaaf Masar oo intaas u jirta, hadday go'aan ku qaadato inay dadkaas gargaar gaarsiiso, badbaadiso, Ilaahay baa wax badbaadiya, way awoodaa, laakiin tallaabo u qaadi mayso. Wadamadan kaloo Yuro muslimiinta Carabta way awoodaan, laakiin tallaabo u qaadi maayaan. Filimka ayay waxay ka yihiin jelayaal qayb ka mida waayo. Annagoo haddaan Soomaali nahayna qaybta ooyintan wax ka jalnaa, laakiin bataatanba ma qarsoona dadkaas in dhibaato lagu hayo, dadkaas in lagu dul tumanayo, in dadkaasi la xasuuqayo, dhulkoodana la qaadan rabo. Laakiin waxaa lagu qaadan rabaa qaab riwaayada ayaa lagu qaadan rabaa, ee lama rabo si bareer ah oo islaamku u kacayo lama samaynayo. Haddaba adiga aragtidaada see kula tahay waxa meesha ka socda? Ma kula tahay dadkaas haddii la awoodo, la isku dayo, reer Yurub iyo reer iyo wadamada muslimiinta keliya hadday ka midaysnaa lahaayeen, Yurub oo dhan iska muslimiinta keliya hadday ka midaysnaa lahaayeen, in dadkaas wax la gargaar la gaarsiiyo, xabadana laga joojiyo iyo duqeynta, ma kula tahay in arrintaasu maalin ma ogaan lahayd in dadkaasu dhibaatada ku jiri lahaayeen? Ma ahan xaqiiqadu sidaa ma ah. Waa riwaayad, filimka ayaa qayb ka mida daawanayna, warbaahinteena iyo wariyaasheenuna iyaguna qayb ka mid ah noo soo tabiyaan. Haddaba adiga aragtay waa noo muhiim, xagga hoose faallada noogu reeb. Wasalaamu calaykum.